Mudane iyo marwooyin, suldaan iyo siyaasiyiin, inta halkan fadhida waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo inta live-ka inooga daawanaysa shanta qaaradoodba. Intaa haddaan ka gudbo, saddex arrimood baan ka hadlaya. Saaka way arkaysaanoo waraad iigu qabta. Halkaa sidii biyo rafle waxaa sitaa shan calan maanta. Halkaa Puntland baa ii sugan oo waa ka u sarreeya. Calankaa kale waa fasirayaa oo maapkii Somaliland baa ku jirta. Halkan waxaa ii sugan cumaamad uu calankii uu ku sawiran yahay emblemkii maapkii Somaliland. Hadda aan haddaba hadlayo, ugu horreyn waxaan aad iyo aad iyo aad u ammaanayaa aasaasayaashii ururka. Anugu ninkii ugu horreeyey ee Laascaanood kaga dhawaaqa ee soo jeediya ee yidhi urur baanu furanaynaa oo ilmaadeerka maalin walba dalka dushiisii ku murmaya ayaanu kala celinaynaa. Horta ujeeddada xisbiga loo ururka loo sameeyey waxa weeye markay saddex nin oo ilmaadeer isqabtaan waxba ma hagaagayaan. Waxay u baahan yihiin wax ku kala dhex jira oo ka qaldan yidhaahda war joog. Laakiin haddii aan cidibaysi la buuxinayn, Somaliland dhadhan yeelan mayso. Ururkani ujeeddadiisa wuxuu ku caddeeyey calankiisa. Waa ururkii xuduudaha, waa xisbigii ururkii xisbiga ka gudbayey. Maanta waxaan leeyahay saaxiibadayda saddexda xisbi, xisbinimadiinniina difaacda. Ururkani inuu xisbi u baxay, final u baxay oo labada kale u tartamaysaanna caddeeya markaad xafiisyadiinna ka hadlaysaan. Waa fariin, waayo saddexdaba dayn baanu kuleen. Ka maanta la diida ee urur xisbiyada jiraan la hadlaya. Waxaan ka hadlayaa u baxayaa haddana sharci. Maanta xildhibaanada afkoodii baan ku hadlaya. Suldaankii baa fadhiyo, kollaysna wuu odhan doonaa, laakiin anigu waan odhanayaa, sharcigii baan ku hadlayaa maanta. Ururkani wuxuu u hiilinayaa distoorka Somaliland, xeer 14 iyo xeer 20, saddexdaba waa hiilkii u hiilinayay. Muran siyaasadeed baa jira maanta. Waa ururkii ugu horreeyey ee isagoo ururadii kalena wata 24 nin ay maxkamadda tegeen ee ujeeddada in ururadu furan yihiin caddeeya. 24-kaba waxaan soo jeedinayaa Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamaddu, inuu 24-kooda sawirba ku dhajiyo maxkamadda. Waa geesiyaal, taariikhdaana xusi doonta. Muran sharci baa dhacay 10 sannadood. Anigu sharciga waxbaan ka sameeyey, wax ka beddelkiisiina waxbaan ka ansixiyey. Kan maanta aynu hayno mid baa ka horreeyey 5 sanno ah. Saddexdaa xeerba, labadaa may saddex yaan odhan, waa laba xeer oo mid afar qodob aanu ka beddelay oo iminka ummadda looga dhigo xeer la tuuray. Ma ahayn xeer la tuuray, waa xeerkan maanta 11-kii la ansixiyey ayuun baanu afar qodob ka beddelay. Afarta qodobna waxay ahaayeen laba goor ma noqon karo, wax sidaa u eg minor. Guddoomiyuhu wixiiba waa afartii qodobba maxkamaddu way burisay. Sharcigaa ugu sarreeya Somaliland, kii shanta sannadood ahaa ee qayba saxeexay 6 bilood ka hor, waxaa ku taallay in ururada iyo axsaabtu ay tartamayaan. Xisbiya la furayaa maanta ma jiro. Xisbiga waxaa la leeyahay war xisbinimadaada difaaco. Waxaan qabaa ragga xisbiyada le maanta ee qaylinaya inay fulayaal yihiin. Ma kuwaasaa madaxweyne heli kara? Ma heli karaan. Ninka maanta isagoo xisbiya oo 10 sannadood jiray urur maanta la sameeye ka baqaya waa kalsooni la'aan. Waxaan leeyahay ummadda sharciga ha ka qaldina, ku soo noqda saaxadda siyaasadda. Shanta sannadood bay ku taallay 6 bilood ka hor, 10-ka sannadood bay ku taallaa. Yaan la qarinin, 10 sannadoodna yaan la sheegine. Xisbinimadaada iyo ururnimadu way wada gelayaan. Urur baa kula gelaya Cusub fulaynimada iska daaya, gobolladoo dhan baad joogtaan, xiniyihii oo dhan baa wadataan, halkaa ka baqaysaan noo sheega. Maxaa uga baqaysaan maanta ururada la furayo? Sharci weeye, innagana sharcigaa inoogu sarreeya. Waan ku ammaanayaa labadii gole ee xeerkaa ansixiyey iyo kii ka horreeyey 5ta sannadood ahayd ee ku taalayba. Waan ku ammaanayaa maxkamadda sare oo ah meesha marka la murmo laysula tago. Waan ku ammaanayaa madaxweynaha oo ilaalinta sharciga isagu qaranka u xil saaran inuu ku dhiirado sharcigaasi inuu sax yahay. Yaan khalkhal laydin gelin. War 6 bilood ka hor maanta haddii la furo, 3 bilood buu ku dhammaanaya. Distoorku waxa kaloo uu sheegaya, waxaa la yidhaha lama kordhinayo, lama kordhinayo. War waa la kordhinayaa, waa article distoria, maaha wax suuqa laga soo qaato. Guurtidu marka ay qiimayn samayso, horta kordhintu guurtida way soo doonataa ee guurtidu ma doonato. Bil ka hor marka dhammaadka muddada xilka ayaanu arrinkaa guurtidu soo qaataa. Ma soo qaado January iyadoo December doorasha dhacayso. Kordhintu waxay noo timaadaa iyadoo soconaysa, laakiin annagu ma doonano. Yaan lagu khalkhalinin dalka waa la kordhinayaa. Kulmiye wuxuu caddeeyey inuu tartan gelay.